Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Saaxil si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaana imtixaanaadkani dugsiga sare ee Bursada ee Berbera si rasmiya ugu daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanay halkaasi dardaaran iyo talooyin ugu soo jeediyeen ardayda uu maanta imtixaanku u bilaabmay.
Maanta oo Sabti ah, 19-kii bishii lixaad, waxaa halkan aan ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka guud ahaan gobolka Saaxil. 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmay. 20-kaa goobood waxay isugu jiraan sagaal goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada afraad ah iyo 11 goobood oo ay u fadhiisanayaan, maxay ahayd, arday fasalka sideedaada. Tirada ardayda guud ahaan 1475 arday ayaa 20-kaa goobood imtixaan ku gelaya. 1475-ka, 605 waa arday form four ah dugsiyada sare ka baxaya, 870-na waa arday fasalada sideedaad oo dugsigii dhexe ka qalin jabinaya. Tirada ardayda ah iyo kuwa dalka ku gelayaba waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Waxaanu ardayda gobolka Saaxil ee dugsiyada hoose dhexe ee standard eight-ka iyo form four-adaba aanu Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa tijaabadaa la qaadayo inay ahaato mid ay ka keenaan natiijooyin fiican. Ayaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa. Iyo dareen gaara wasaaradda waxbarashadana aad bay ugu ammaanan tahay iyo macallimiinta, maamulayaasha intaba waxay noo tahay iyo maamulkaba farxad bay noo tahay inaan la dareemin culays. Ardaygu wuxuu yaqaanay ayaa laga kharibaa marka qishka la gudbinayo. Wuxuu yaqaanay, intuu yaqaanay uu garanayey ayaa laga khalkhaliyaa oo dibadda wax kaga yimaadaa. Jawaab aan tii saxda ahayn baa inta badan ka timaada dibadda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inay noqdaan kuwo kaalmo sare u soo hoya gobolka Saaxil.
Saaka halkan waxaa ka bilaabmay gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba imtixaanaadkii qaran ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba, oo runtii si nabadgelyo leh oo wanaagsan halkan aynu joogna iminka uga bilaabmay. Ilaahay baana mahaddaa leh. Ardayda waxa weeyaan waxaan ii muuqataa inay si kalsooni leh oo wanaagsan ay saaka kalaasyada u galeen imtixaanaadka. Markaan u furnay kalsooni baa ka muuqata. Waxaan filayaa qish iyo moobil lagu meereystay iyo waxbana inaanay ka muuqanin.
Waxaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Abukor, waxaana uu ka warramay ardaydan imtixaanaadka u fadhiisanaysa Somaliland.
Waxaa guud ahaan dalka ka daahfurmaya markaa imtixaanaadkii qaranka oo si habsami leh oo nabadgelyaha dalka gees ilaa gees uga bilaabmay. Waxaanu joognaa markaa xaruntii gobolka Saaxil, magaaladiisii Berbera. Si guud haddaanu sheegnay markaa tirada Jamhuuriyadda Somaliland ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 11,701 arday, oo 4816 ay habla yihiin, 6885-na ay markaa wiilal yihiin. Dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 21,148, 8858 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. Waxaan markaa ugu ducaynaynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelyo leh ay si guula ku baasaan. Waxaan kaloo u rajeynaynaa markaa inay kaalmaha u saree dalka ka qayb galaan. Waxaan kaloo runtii aan halkan ka ammaanayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo si fiican imtixaanka runtii u soo agaasimay. Gabadh ka mid ah ardayda gobolka Badhan ee magaalada degmada Dhahar oo iyadoo umulah oo daraad umushay habeen hore in maanta imtixaanka u fadhiisanayso, waxaa muujinaysaa markaa kartida iyo dadaalka dumarka.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.